Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan websiteka Sahal Software waan salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxay noo socotay barashada xisaabta, casharkii 21aad ayaan maraynay oo shalay casharkii 21aad waa kan aan soo gelinay. Haddaad websiteka soo furatid xagga hoose maanta Sahal Software hoosteeda waxaad ku arki doontaa bara xisaabta adiga guriga dhex jooga hadba maalinka casharka la marayo. Marka casharkan waxaa kii shalay aan soo gelinay, bal aan eegno ardaydii kasoo shaqeeyay layligii aan idiin diray shalayto. Markaan casharka riixo, dabcan pagekan kale ayaa furmaya, xagga hoose ayaan u yar dhaqaaqayaa. Marka casharkan oo kii 21aad qofku halkan uu kasoo daawan karayaa. Sidoo kale macalinka casharka duubay ama casharka diyaariyey haddaad rabtidna halkan ayaad riixi kartaa si aad ula xidhiidhid. Hoos baan aadayaa si aan u eega jawaabihii ardaydii kasoo jawaabay. Halkan oo kale waxaan ka arkaya waa inta qof ay share gareeyey. Shareku wuxuu tarayaa wax fara badan casharada oo ay arday badan ay ka faaideysan karaya haddaad shareka taabatid. Waa hagaag. Waxay noo muuqataa 14 qof ama inay kasoo jawaabeen. Sida muuqata waxaa usoo horjawaabay Nuur. Nuur in dhawataba dadaalkiisu aada buu cadcaddaa. Hambaliyo ayaan leeyahay Nuur mar koowaad iyo mar labaadba, waa ardayga ugu horreeyay kasoo shaqeeyey. Sida ii muuqatana jawaabtiisu qeybtan sare oo dhan waa sax, 100% wuu saxay. Qeybta hoosena su-aasha qeybteeda labaadna oo 8 lagu dhuftay eber anaa tan kuu qoray, intaanaa qoray, intaan ii diray intan dambe ayay ahayd. Maasha Allah, si fiican oo qurux badan ayuu uga soo shaqeeyey. Labada su-aaloodna 100% waa u sax Master Nuur. Samiire ayaa ku xigta iyaduna sida inoo wada muuqata, waa ardayda labaad weliba si saxa uga shaqeysayna hambalyo ayaan leeyahay. Si sax ayay uga shaqeysay, wax khaldan ah ima muuqdaan, labada su-aaloodba way ka shaqeysay. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Cabdifataax Oog ayaa ku xiga isagana. Cabdifatax Oog sida ka muuqata maasha Allah si fiican buu uga soo shaqeeyey, labadaba waa u sax. Siraad Olol sida inoo muuqata maasha Allah iyadana waxaan odhan karnaa 100% waa sax, hambalyo. Yacquub ayaa isna muuqda, maasha Allah dadaalkiisu aad buu Yacquub u fiican yahay, 100% isagana sida inoo wada muuqata xisaabtiisu waa sax. Gaari ayaa ku xiga oo isaguna kasoo shaqeeyey, isaguna 100% waa sax. Bilaad ayaa ii muuqata 1.7, 1.7 minutes. Waxaan filayaa waa su-aashii koowaad bay ka waday, waa 7 lagu dhuftay 3 21. Marka saddexdood ka booday waa sax, waa u sax, ilaa halkaas waa sax, waa qeybta sare. Qeybta hoosena iyana waa sax, maasha Allah si fiican ba uga shaqeysay. Axmed ayaa isna ii muuqda, su-aasha qeybteedii koowaad lambar 7 uu ka shaqeeyey, qeybteedii labaadna waa kan oo inoo muuqata, qeybteedii labaadna uu ka shaqeeyey, maasha Allah hambalyo. Waxaa ku xigta Amaal. Amaal 16, 21, 28, Sahal Software. Magacaasi uu ku qormay sida xagga hoose ka muuqataba. Okay, horta xisaabta waa uu sax, tanna waa uu sax, laakiin halkan hoose ayay kusoo qortay sorry macalin, waxaan rabay inaan magaca shirkadda meesha ku qoro, xisaabta igaga dhex raacday, ku talagal igama ahan, jazakallah khayr weyak. Waan dareemayaa inaan ku talagelin, markaa waa mistake, laakiin waa ku sax xisaabta, maasha Allah hambaliyo. Xasan Cadde ayaa ii muuqda. Xasan Cadde xisaabta qeybtiisa koowaad waa sax, uu ka shaqeeyey, maasha Allah hambaliyo Xasanow. Qeybta labaadna wuxuu ku joojiyey 8 lagu dhuftay 10, waxaa ka maqan laba xabo oo ah 8 lagu dhuftay 11 lagama hayo, 8 lagu dhuftay 12 lagama hayo, labadaas ayaa ka maqan, laakiin inta kale wuu saxay. Iyagana waxaan u rajeynaya mar kuwaaba saa u saxay inuu iyagana gartay oo uu ka shaqeyn karay ayaan rajeynaya. Waxaa kaloo ii muuqda oo ku jira ku xiga Rashiid. Rashiid oo isaguna si fiican uga shaqeeyey Maasha Allah, hambaliyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, waad wada saxdeen, wax idinka khaldanna ma arko. Si fiican baynan u wada soconnaa, waa isla jaan qaadnay. Ilahay baa mahadda iska leh. Bal aan la socdo cashirka ku xiga oo isla kii hadeerta aan waxba kaga duwanayn haddii aan la idmo. La soco cashir 22. 22 waxaan kaga bilaabayaa tusaalayaashan kusii. 9 lagu dhuftay 1 waa sagaalkii, 9 lagu dhuftay 2na waa 18, oo waxaynu shalay maraynay lamber 8 ayaan ku joognay. Marka 9 baan kasii qaaday. Marka lambarka 9 wax kastoo halkan lagu dhufto, 9 haddaan laba ku dhufto waa laba meelood, 9 waa 18. Intana marka adu ku jimciso oo dee kusoo baashaal haddii aan la idmo, culays kuguma aha ayaan rajeynaya. Tan ku xigtaana waa iyana waa 10 lagu dhuftay 0 waa 0, anaa kaaga shaqeeyey. 10 lagu dhuftay 1na waa tobankeedii, oo halka waxba ma bedelo, xisaabta asalkeeda waxba kama bedelo. 10 lagu dhuftay 2na waa 20, oo waa laba meelood min 10 ah. Iyana intaa dambe kusoo baashaal, kusoo jimciso. Waxaan rajeynayaa inaan ku dhufashadana si wacan aynu wada soconno. Xisaabtana afarta asaasiga ah ku dhufashada ayaa u adag. Qofku hadduu ku dhufashada ka adkaado meel saarana, xisaabaadka dambe oo dhan baa xitaa u fuudaan doona. Bayska oo dhan waa xisaabta, waa ku dhufashada weeye. Marka waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka Sahal Software oo idileh, fadlan casharkan share gareeya si ay arday fara badan u gaadho, uga faa'iisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.